Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Shakaal TV, istuudiyahan ku leynay magaalada tan caasimada ah Somaliland ee Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan uu marti ugu yahay Cabdirasaaq Axmed, kuna magac dheer Koronto. Ee Koronto, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Shakaal iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Sakariya, idig iyo bahda kale Shakaal TV waa dhawahay, mahadsantii.
Korontoy, bal horta daawadayaasha intaan ku aqoon walo oo tahay nin wariyaa, bal adigoo siira baraya, horta waa kuma Koronto?
Sakariyow, anigoo magacaygu u buuxa marka hore waxaa dhahaa Cabdirasaaq Axmed Cabdisa, adigu aad sheegtay. Korontona waa naanays ama nickname oo inta badan dadka mihnadan ku jira ama warbaahinta dadka kale caadiga ah badankoodu way yaqaanaan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, aan ku barbaaray, wax ka bartay dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba iyo jaamacaddaba. Haatan aan ku noolahay oon mihnadan kaga shaqeeya, isku mid ka nahay warbaahinta.
Waad mahadsan tahay. Bal horta haddaynu si toosa barnaamijkeena u guda galno, ugu horreyntii waxaad nooga warbixisaa anshaxa guud ee looga baahan yahay qofka saxafiga, adigoo noo soo koobaya.
Sakariyow, guud ahaan marka la isku soo wada geegeeyo, wax walba anshax iyo ethics bay leeyihiin. Saxaafadduna qayb ka mida weeyaan oo iyadu waxay leedahay wax qabta ama anshax bay leedahay. Qofka wariyaha marka institutionkaba laga tago, qofka wariyaha shakhsiyadiisa waxaa laga rabaa inuu mar walba ilaaliyo wixii anshaxa saxaafadda mihnada isticmaalaya, wixii wax u dhimaya, oo ay kow ka tahay wixii diinta Islaamka ee dhaqankeena suuban ka hor imanaya, wixii diinta ka hor imanaya iyo wixii sharciga dalka ee dastuurkii ugu weyn yahay ka hor imanaya, iyo wixii ka xeerarkii saxaafadda ama xeer hoosaadkii markaa institutionka aad joogto ka hor imanayay. Waxyaabahaas oo dhan ay marka la isku soo geegeeyo loo baahan yahay in qofku uu geed u sameeyo, uu ilaaliyo, dhannaba aan uga bixin. Intaas hadduu qofku ku sifoobo ilaalintooda iyo dhowritaankooda, waxay noqonaysaa inuu qofkaasi ilaaliyo anshaxii guud ee saxafiga, si gaarana shakhsiga isaga.
Haddii aan nimaadno dee dabcan qof kasta ama shakhsi kastaaba shaqadu qaban waxaa looga baahan yahay si daacad inuu qabto, daacadnimada looga baahan yahay sidoo kale qofka saxafiga, adigoo noo tilmaamaya laftarkeeda.
Sakariyow, shaqo kasta oo la qabanayo ama qofka uu qabanaya horta waa inay ka go-an tahay. Macnaha ay ka go-an tahay waa taad weydiinaysa daacadda. Shaqadaad qabanayso haddii aan daacad ka ahayn, wax badan ma hagaagayaan. Marka qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay, institution buu joogaa ama waa freelancer si gaar u madax bannaan yahay, laakiin shaqada uu qabanaya waa mid intaas oo qof bay gaadhaysa, intaasoo kun oo qof bay gaadhaysa. Marka daacad inuu ka ahaado, daacaddeedaba maxaa soo hoosgelaya? Haddii ay shaqadaadu tahay un iga gaarsii oo waxaa gaarsii, warkaa waad qabatay gaarsii ama waa hore u geliyo deedna dadka u baahan yahay, hadday kaa tahay legacy iyo waxaa kasoo noqon doona hadhowto waxay noqonaya wax caqabado badan adigana kaaga yimaadaan, institutionkii aad ka howlgalaysana kaaga yimaadaan, bulshadii aad u gudbinaysana kaga yimaadaan, hadhow adigay feedback kugu soo celiyaan. Tusaale ahaan, war baad hadda duubtay, dabeetana warkii adigoon dhinacyo badanba laga eegaa warka, inteeba xaqiiq yahay, inteeba nabadgelyada aanu ka hor imanayn, inteebaa lagu kalsoonaan karaa warkan aad baahisay, source wararkaad ilahaad ka soo qaadatay inteeba yihiin kuwa saxa. Waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, dabeetana aad ogaato warkaas inuu war xaqiiqa yahay, ayaad sida ugu macquulsan, ugu wanaagsan ee anshaxiina uu ku gadaaman yahay baad u gudbinaysaa. Taas waxay kuu keenaysaa inuu warkaaga meel wanaagsan gaadho, dadkina ay war ay ku qancaan oo noqdo, adiguna legacy maxaa la dhahaa feedbacka kaaga soo noqonayo noqdo mid wanaagsan. Berrina warka kale aad gudbinaysa kaa doonayaan uu noqdo qof lasii sugo la dhahaa maantana Sakariya kuma socdaa. Laakiin haddii noqoto warkii iga gaarsiiyo, dabeetana waa hadhow dhibaato sababa oo caqabado badan keeno, berrina waxaa la odhan doonaa kii Sakariya weeyaan, ina dhaafiyo mid kale inoo geey.
Ina dhaafiya kii weeyaan. Aad iyo aad. Dabcan markaynu wadamada jaarka ama caalamka aynu eegayno, saxaafaddu heerku ay ka xoriyatul qowlka iyo hadalka ay ka taagantahay waa meel aada u sarreysa. Markaynu nimaadno Somaliland, guud ahaan saxaafadda Somaliland madax banaanidooda iyo qaabkay wax u soo tabiyaan, bal adigoo noo soo koobay, waa sidee madax banaanida iyo qaabkay u shaqeeyaan?
Halkaa laba qodob baynu kala qaadanaa. Wadamadan la isku wadaa Geeska Afrika oo Somaliland ay ka mid tahay, markaynu eegayno saxaafadda madax banaanida haystaan iyo ta Somaliland warbaahinteedu ay haysato, markaynu saa isu barbar dhigno, waxaad moodaa 75% amaba 80 meelaha qaar in saxaafaddu madax bannaan tahay. Dad badan baa markaba laga yaaba in jirkiisa geliyana wariyaalo idhaa say madax bannaan tahay, maalin waxaan arkayna waxay madax bannaan tahay. Waxaan ognahay adigu amaba qofka kale wariyihii hadda warbu soo qabanaya socialkii oon ognahay maanta dee halku marayo iyo dunida halku ka marayo ayuu ku baahinaya. Dabeetana warkiisii wuxuu doono ayuu halkaa ku baahinaya, cid wax ka qaban karta iyo cid wax ka eegaysa ma jirto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hadda war baad meel ka soo qabatay adigu, warkaas waa cabasho, dad baa cabanaya. De sida caadigana warbaahintu dadkii u adeegtaa oo waa bridgeka isku xidhaa xukuumadda ama dowladda markaa jirta iyo dadka. Warkii Marka dad cabanaya oo tusaalahaan biyo ay ka cabanayaan, adeeg la'aan bay ka cabanayaan, leer la'aan bay ka cabanayaan, kaagama baahna inaad la sugto dowladdii, laakiin waxay kaaga baahan tahay ciddii markaa mas'uuliyadda ay lahayd oo tusaale ahaan wakaaladii biyaha Hargeysa oo kale ay ka cabanayaan.
Ee ku shaqada Waay.
Isku day markaa inaad adigu xidhiir la samayso si aad warkaa bal uga xaqiijiso ama baahiyahan dadkan maxay uga jawaabi waayeen. Haddii markaasi ay iyagu ay kaaga jawaabi waayeen ama aad weydo teleefanadooda, kuma khasbanid warkii inaad dee sawirka dhigato, waa inaad baahaysaa berito hore iyagana dhinaca kale waa inaad markaa raadisa. Marka aan waxaan ka hadlaya, aan u soo noqdo su'aashaadii, Somaliland warbaahinteeda kala duwan ee weliba ta madaxa bannaan leh, oo dee dowladdu iyadu waaba dowladdii, laakiin warbaahinta madax bannaan leh waxaa xoogaa madax bannaanideedu meel fiican bay maraysa. Laakiin halka caqabada jirta waxa weeyaan oo berihii dambena aad moodaa inay si caadi isaga daba imanayaan, ee qof wariyaabaa war buu samaynaya, warbixin buu samaynaya, barnaamij buu samaynaya, dabeetana qofkii baa laska hebel ii soo xidh baa meelaha qaar shaqeysa oo laga yaababa institution buu dee qofka ka shaqeeya, maaha qof geedka hoos taagan.
Aad. Sax.
Telefishin buu ka shaqeeyaa, dee tafatir uu leeyahay.
War.
TV-ga laftiisuna dee agaasin buu leeyahay oo wax walba jaranjar iyo system bay leeyihiin. Haddii even dee ilaan malaa'ig ma nihiin, dadku bini'aadamku way qaldamayaan. Institutionkaas warka ka baxay haddii aanu saxayn oo qofkan wasiirka ama qofkan agaasimka ama qofkan kale uu dhibsaday, dee sida sharciga waa inuu maraa. Qofkii banaankiisa jooga hadduu dacwad qabo, dee waa inuu xeraalinta tagaa, dabeetana waa in halkaa lagaga soogaa. Laakiin iisoo xidh iyo dee anigu iisoo qabown, taas meel kama talo. Halka caqabada haysatee madax banaanidooda aad moodayna dhaawac u geersanaysaana warbaahinta Somaliland taa weyn, laakiin inta kale si guud waa madax banaanta.
Waay, haddii aan hadalkaagaa sii tixraacno, inta badan waxaa jirta warar inta badan dee dabcan sidaan ognahay saxaafad saddex shaqay bulshada u haysaa: waa maaweelin, waxbaridii, wargelin. Inagoo ogina saddexdaa shaqo haysa, haddana waxaa jira inay mararka qaar ay la kulmaan waxyeelo. Sidee loo yareyn karaa waxyeelooyinka ay la kulmayaan dadka saxafiyiinta ama ku shaqaysta meherada saxafiyiinta, hadday noqoto weriye madax bannaan, hadday noqoto weriye u shaqeeya wakaalada gaar loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba?
Askareow, horta qofku markuu shaqo hayo, mar walba markaad shaqo gacanta ku hayso ee adigu shaqo qabanayso, waxaa iska natural amaba caadiya in waxna kaaga soo noqdaan oo dhib haba koobnaaday mararka qaar kugu soo noqdo.
Waay.
Laakiin qofka wariyihii sida keliya isku seef garayn karo, beri haddii ay noqotoba inay daduun sidiisa isaga soo danqaabaan amaba ay jaranjarooyin kala soo maraana, uu isagu mar walba feyr iyo dhexdhexaad iyo wixiisa uu barax ku noqon karo. Waxa weeye inta badan dee inagu, Sakariya, daqiiqna ma misna dukaamna ma haysanay, war baynu baahinaa.
War.
Warkaynu baahinaynaa waa in mar walba xaqiiqdu ku salaysan yahay. Mar walba warkiinu waa inuu ahaa wax jira. Haddii ay cabasho tahay, kow cabashada waa inu baaritaan ku sameynaa. Maxaa laga cabanaya? Wasiir baa laga cabanayaa, dabagal. Biyo la'aan baa laga cabanaya, dabagal. Wax kala jiro, cid baa laga cabanaya. Waxa hadduu warkaagu xaqiiq yahay amaba ilaha warka ka soo qaadaysa, sourceka ka soo qaadanaysa ay yihiin qaar sugan, lagama yaabo inay markaa adiga ammaankaaga iyo sugitaankaaga guud iyo maxaa la dhahaa wax kula soo gudboonaadaan. Haddii ifan ay timaado oo layskuma dayana, dee waxaad baahisay uun si uun lagugu soo dhex marana, dee dalku sharci buu leeyahay oo qawaaniin iyo xeerar baa ka yaalla, wixii baad dee keenaysa.
War.
Anu intaasoo jaranjar iyo step baan marada jaamaco, dee maxaa qaldan?
Ha.
Marka already waxa laga yaaba waxood iyagu inay ku noqoto markaana free baad. Laakiin dhibka ta keenaysa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofkii suxufiga ahaa ama qofkii wariyaha ahaa ama institutionka laftiisiba in ay war soo baahiyaan, warkii aanay waxyaabo dhinacyo badan ka eegin, qof ay ka soo qaataan, dabeetana ay sidiisa ku baahiyaan. Halka caqabadaha jiray iminka aad muddo xiliyadan dambe inay soo badanayaana waxaa ka mid ah, Sakariyo, dunida waxaa la isticmaalaa waxaa la dhaha copyright.
Sax.
Copyrightkaas dee cid baa iska leh.
War.
Copyright markaad adigu cid ka qaadanaysa war, kow horta dee ogolaansha aad ka haystaa ku qaadanaysaa, laakiin berri hadhow muxuu ku noqonaya adiga?
Waad haysataa. Waa.
Dhinaca kalena wuxuu ku yahay safety oo adiga geed buu ku yahay.
War.
Maxaa yeelay warkan adigu baad soo qaadan, cid baad ka keentay marka horeba. Ta kale jirta waxa weeyaan xiisha, oo inta badan warkaagu waan xiisho leeyahay. Waa tii hadda ka hadlaynay dee inaad meelo badan ka caddaysoon.
Aad.
Hadduu warkaagu xigasho leeyahay, hadduu ilaha warkaad ka soo qaaday kuwa sugan ay yihiin, inta badan dadkaan wararka ka qaadno oo de iyaguna sida saxda tahay inuu meelihii wararka laga helay ilaha wararkan helo, waxaa ka mid ah xisbiyadii mucaaradka, waxaa ka mid ah siyaasiyiintii madax bannaanaa iyo kuwii institutionada mucaaradkaa joogay iyo kuwii ururada siyaasadda. Waxaasoo dhan baynu inta badan wararka keenaa. Markaad hadda adigu ka soo qabato dee urur siyaasadeed aad warka keento, dabeetana warkii hal mas'uuliyad unbaa adiga kaa saaran, midna kaama saarna.
Waay.
Halka mas'uuliyadda kaa saaran waxa weeye markaad hadda nin urur siyaasadeed oo magaca loo hebeloo la garanaya aad warka soo qaado, markaad soo dhammayso ee isaga ilan kamarad baad hor dhigtay oo su'aalaad weydiisay oo wax badan buu hadlay. Hadda markaad halkan timaado, studio timaado, adiga hal mas'uuliyad baa ku saaran. Warkii computerka ku shubo, tafatir, maxaa dhibaato ka imanaysa warka? Hadduu leeyahay Dee qarankiiba waa noocan. Hadduu leeyahay dastuurkeenaba qodobkaas kuma jiro, hadduu de waxyaaba qaar diintii iyo dhaqankii subana dee qofka malaa'ig maaha, isaga laftiisa waa siyaasi, waxaa laga yaabaa inuu xamaasadu dee barjiiraba.
Ka hor imanaya. War.
Adigu isha mari, wixii aan saxayn ka saar, wixii kale sii soo sidaa. Markaas kusoo wada ururno, waxaa keliya qofka safetygiisa iyo ammaankiisa iyo guud ahaan mid sugi karaa waxa weeye waxaanu sii daynay intee wax saxiya, cid wax kaa qaadi karo karto ma jirto marka.
Way korontay, bal waxaad idna nooga warantaa isla maraantaasi nooga warbixisaa. Somaliland dabcan waa xaggaynu ku noolnahay, caasimadda Hargeysa. Bal dabcan se u shaqeeyaan wariyeyaasha kala duwan ee laamaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay u shaqeeya ee warbaahinta ku dhex jira, se u shaqeeyaan, qaab nooceye bay uga howlgalaan?
Iskale warbaahinta guud ahaan marka laisku soo wada qaaqaado, labadii sano ama sanadihii ugu dambeeyay baan idhahnaya, horta warbaahintii social bay gurtay. Social media ayaa loo guray oo telefishinadii laftoodii dee social halka kaga jiraan waynu ognahay. Qofka wariyihii markuu subaxii soo kaco laba qorshe buu soo kacaya. Ibaa qofkaasi uu target leeyahay oo warka iyo systemka uu ku howlgelaya ay yihiin wax sii calaamadsan, ibaa uu dee toos usoo baxay uu dee yahay qofkaas oo shaqa tegey. Maxaa yeelay warbaahinta markaynu joogno, wararka aynu doonayna ama waxa shaqadaynu gebigeeduba waa emergency, waa wax aan iska jawaalkiisu inta badan fadhiinin, oo adigoo hadda shaqaha baa laga yaabaa mid kale emergency soo dhacdo.
War.
Marka horta environmentkan ku noolahay marka loo eego wararka sidii la doonayay in loo helo lama helo. Waxaan ognahay hadda xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hogaamiyo, dee hadda 5 sano iyo xoogaa bay xilka haysaa. Meelo badan oo ilihii warka ee dowladda doonaya laga helo ayaad moodaa inay aada u kooban yihiin. Wasaaradihii dalka intooda badan waynu arkaynayo, waxaa lagu leeyahay TV-ga qaranka duubay ama halkaa kala baxa, dabeedna ilihii wararka laga helayay way koobnaadeen.
Aad buu yaraaday.
Amaba waaba ciriiriba. Taa bedelkeeda weli dee markaa macnaheedu maaha maadaama wasaaradihii ay iyagu samaysteen ama kamarado gaara amaba ay iyagu dee TV-ga qaranku oo dee sida caadiga TV dawligana yahay uu duubayo, macnaheedu maaha inaad meel fadhiisanaysa adina warka halkee angalka kaleed ka kee wey.
Dawliga, sax.
Hadda haddii wasiirka mid ka mid a wasiirka wasaaradahan maamulaa war qabtay, dabeetana dee uu isagu wixii uu qabtay iyo wixii maasha Allah, dabeetana uu TV-ga qaranka la baahiyey, adigu warkaas ku anfacaya. Adiga soo qaado warkan, daawo warka wasiirku sii daayey, inteebaa adeegyadan uu sheegay fulay, adeegyadan uu leeyahay bulshada waan u qabanay 40 sano ama 30 sano xilka hayay, inteebaa fulay, inteebaan fulay?
Intee baa fuli, sax.
Dabagal, kala soo bax labada qodob saxda ah adoo u arkayso ama ahba ee markaa gaab kugu jiro amaba laga gaabiyey, ciddii markaa kusaysa horgeed, warka halkaas kala baxayso. Marnaba war la'aan ma dhacayso, laakiin maxaa jira wararkii oo dowladdii aad muddo inay si usoo koobtay. Maa dhinaca kale waxaan ognahay mararka dhif iyo naad way dhacdaa in loo yeedho, laakiin dee wax walba beach ayaa loo guro, wasaaradihii oo dhan baa iyagu beach samaystay. Waxaana dee waxa yidhi madaxa meel laga ka sarreyso la taabtaa ma jirto.
War.
Dee madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ba baynu ognahay oo page bay leedahay, warkii la tafatira baa lasoo geliyaa, ceeb iyo cawaaqibna maaha eh, laakiin waa waxay tabayso warbaahintii oo ah dee marka madaxweynaha qaranku hadlayo ama uu ku-xigeenku hadlayo amaba cid kaloo markaa mas-uulo weyn ay hadlayso amaba guddigii dee abaaraha amaba waxa ama noocan ay hadlayaan, dee warbaahintii lagu casuumaabaa siduu maxaa yeelay dee wariyaashii kamaramaanadii baa jooga, wariyaashii baa jooga, gaadiidkoodii qalabkoodii baa haystaan.
In loo yeero.
Dee sabab aniga laygu soo taftiro meel laygu soo geliyo macno badan ma samayso.
War.
Taa bedelkeedana markaan madaxweynaha qaranka Somaliland dalka hore mas-uulka ka leeyahay, mas-uulka ah, marka laga yaabo 3dii sano ama sanadkiina mar hadlo, dee anu xaq waxaan leeyahay intaan meesha tagayna su'aalo weydiiyo. Waa madaxweynihii dalka, aniga madaxweynaha weeyaan, su'aalo badanoo dadku tabayaan maadaama bariishka iyaga isku xidhayaan ahay, su'aalo ay dadku tabayaan ma rabaa inuu weydiiyo, dabeetana uu jawaabooda bixiyo. Laakiin marka madaxweynuhu keligii dee iska soo duubaa, warbaahintii madaxtooyada iyo kuwii dowladdu ay soo duubaan, dee wax badan oo gaaba maqan. Walow ay tahay dee system dowli aan cidina ka hor iman karin, haddana waxay ahayd in dee la sameeyo jaranjar iyo system janalo ay soo maraan warbaahintu. Marka caqabadaha haysta ay ka mid tahay ee wararkiina yaraynaya.
Waayi koronto, inagoo gabagabadii kusii siqina, inta badan waxaa jirta maadaama dabcan sidaad ka dhawaajisay ay noqdeen bulshadii ay u guurtay socialka oo de tviyada inta daawanaysaaba ay kusoo koobmeen un odayaal iyo islaamo iyo dadka culculus ee guryaha joogoon, nin walba mobilkiisa uu ku sito. Dabcan waxaa soo badan dadka iyagu waxay doonaan iska sheegaya iyagoon mihnadan dee sidan ognahay waa wax la barto oo u baahan xirfad oo u baahan dee inaad daacadnimo iyo aad ku shaqayso. Dabcan wixii la doono iska sheegaya oo dabcan waxaan arkaynaa wariyaal caytamaya. Bal ka waran qaab nooceeya ay uga fogaan karayaan baad isleedahay dadka mihnadan ku dhex jira saxaafaddu ka fogaanshaha cayda? Bal qodobkaa noo dul istaag.
Horta askariga marka xilligan aynu joogno loo eego, Guud ahaan dadka wariyaal.
Waay.
Waxaana ku samay teknolojiyadii mobilada smartphone-ka ay sitaan. Hadda haddii hadda halkaa war ka dhaco, halkaa horteena haddii war ka dhaco, mid shacab oo meesha iska marayay baa mobilkiisii buu furanaya, dabeetana wuu record garaynaya, dabeetna waxaa laga yaabaa live galaba.
Soo doona u baahinaya.
Dabeetana wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa meeshan inay yeelo xaafad tiimtiim yar oo islaayin tusaale ahaan live buu galay, dabeetana wuxuu leeyahay labada degme hiblaaye hebel baa maanta gacmaha isu qaaday, marka saaro badan baa jira, xaaladda waa faraha ka baxay, dowladduna ma iman. Marka qofkii wariyihii dhibaatada halkaa isaga kaga imanaysa waxa weeyaan mihnadii skiilkii isticmaalayay, xirfadiisii uu isagu isticmaalayay baa waxay noqotay wax weerar faraha badan haraa laga soo qaaday. Oo askari berihii ugu dambeeyey waxaan warbaahinta aad uga maqanaa kelmadda huwan.
Ha.
Oo xaggan Laascaanood intii xaaladeedu kaxsaneyn soo baxday huwan kale warbaahinta hadda jirta.
Kuwa kale warbaahinta ah.
Qof kale kastaa wuxuu samaystay inuu isagu weriye noqdo.
Waay.
Inkastoo anigu shaksiyan korontaan kelmadda weriye aan dadka anaan sideeda u nacay oo qof markuu weriye gura waxaan ku dhahay iga xishood baan ku dhahay, shame on you. Maxaa yeelay weriye dee beryo hore waxaa la odhan jiray qof tarbiteen wax kale bedelkeeda suxufi iyo wartibiye iyo waxyaabaha noocaas ayaa bedelkeeda qofku qaadan karaa.
Ha. Dadka u kala fataala. Waay.
Marka markay isku soo wada geyno, nuxurka wuxuu kusoo ururayaa qof kas weriyaha ee saxda ah hebel ee la garanayo institution kale magac leh weligeed ba baashan huwana iska haatee, isaguna mar walba guideline lahaado, isaguna mar walba dariiq maro, anshaxii mar walba ku dabaqo, waxa sii daynaya sax ahaado. Beri waxay noqon doontaa markaa inaan dadka suuqa yaacayo ruuxooda la eegini la idhaahdo Sakariya maanta muxuu soo dhigay adale warkaasu sheegay sax wey, dabeedna koodii baana cidaawan. Midda kale ku daray waxa weeyaan daniyow hadda markaynu ka hadlayna in leenahay wariyaasha waxaad madaaweyn hadda haddii war sii daayaan, barnaamij sii daayaan oo yara dhinac u janjeersado ina markaa lala soo haadayo. Dani wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta tan teknolojiyadda laftooda iyagoo iskaashanaya oo xukuumadda dhexe dee systemkii la kaashanaya social media ina wax laga sameeyo bahay, bal calaqala ina wax qabto loo sameeyo oo dadkan intay soo duban waxay doonaan isku odhanaya dee jaantaa rogantaha ilaa waa kun warbaahintiiba la daba taagay telefishinadii laleeyahay qodobkaasaa jebisay, kaasaa jebisay, haddaana sidaas sameyn xidhnaan sabaatan laleeyahay socialkana wax qabtaa loo sameeyo Haddii kale waxay noqon doontaa dee in islaantii meel fadhidaaba intay soo duubto ay dabeedna waxay doonto sii dayso.
oo kala xadeeya. Waay.
Laakiin midun baan sheegaya, haddaan warbaahin nahay qaybaheeda kala duwan weligeedba huwantu ha badato, moobiladu ha shaqeeyaan, smartphone casri ha noqdee, haddaba warkaan sii dayna anaga waa mid sax un. Haddii xaggan ay ka qaateen oo yidhaaheen waa la isku baaba'ay, aniga warka kale sii daynaya waxa weeyaan laba kooxood oo dhalinyaro ah meeshan isugu yimi, wax dagaal inama dhicin, si guud baanay xaaladdu ku dhamaatay. Markii dambena ciidamada nabadgelyadu way kala dareeriyeen, waxba dhibaata dhicin, kaygaa la qaadanaya bulshadana warkii saxda kaa weeye.
Marka waxaad leedahay huwantiisa xaafaddaa soo badatay ha la yareeyo. Waay, gabagabadii barnaamijka, fariinta aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo guud ahaan inta saxaafadda mihnada ku dhex jirta maxay tahay?
Skriyow, fariintaan dirana waxa weeyaan guud ahaan Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay naga daawanayaan, deegaan kastoo Soomaaliyeed waxaa jooga inan iyo inan wariyaha amaba aan idhahdee warfidiya amaba suxufi iyo suxufi ah oo goobaha ay joogaan wararka kasoo debinaya, deegaanada iyo environmentada ay joogaan warbixinaha ay ka keenayaan ay yihiin kuwa markaasi dhacay.
Waay.
Halka fariin ay kaga tegayaan waxa weeyaan warbaahinay si aad u noqono adiga iyo deegaankaaguba ay u noqdaan dad muxtaram ma wax laga dhegeysto macquula, magacaaga iyo sumcadaaduna ay kor kacdo. Oo weliba aan halkaa in yar Sakariya ku dare baasha saxaafadda ee horta aynu joogno intaynu taariikhda hayno ma garanayno dee weriye weyno dhaqaale weyn ka sameeyo maanta la odhanayo dee waa ina xajisa hebel.
Magacun baa laga dhexlaa.
Laakiin bedelkeeda wax ka duwan oo kaba qiimo badan baa laga helaya, magac baa laga sameeyaa.
Waay.
Oo dee waynu ognahay maanta wariyaasha waaweyn ee role modelka inteena kale oo dhanna u ahee, Allah naxariistay wariyihii weynaaye Axmed Xasan Cawke, dee waynu garanaynaa sumcadda iyo qiimaha iyo qiimka bulshada dhexdeeda ku lahaa waynu garananaa. Cabdisalaan Hereri baynu arkanaa, wariyaasha kale waaweyn aynan kow iyo laba aynan kusoo koobi karin baynu arkanaa. Dhaqaale iyo adduun badan macna ma sameeyaan, magaca iyo sharaftaad ka samayso ayaa adigana ku anfacaysa, berrina taariikhda iyo legacy aad ka tegeysa kuwaasay noqota.
Waad ku meel
Marka cumuum waxaan kusoo ururinayaa warniyo waxaynu bulshada u gudbinaa ha ahaadaan wax nadiifa, ha ahaadaan wax dhaqanka diinta iyo dalka aad markaa joogtay iyo diinta iyo dalkaaga aan ka hor imanayn, laakiin dariiq sax haysta, xaqiiqdan ku salaysan. Waxaan ku celcelina carabka ku adkeyn waxa weeye waxa aynu gudbinayna xaqiiq ahaadaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu Cabdirasaaq Koronto oo ka mid ah bahda warbaahinta ka howlgasha Somaliland. Barnaamijka dhalinyaradu intaasi nagu egyahay tan iyo toddobaadka ku xiginta isku soo noqon doono. Anigii akhyaartiga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.